Faa'iidooyinka salaada baynu qaar ka mida ka tilmaami doonaa si ay noogu macaanaato, oo shayga aad ku dhex jirto cilmigiisa inaad qaadataa wuxuu keenayaa inaad jeclaato iyo inaad ku yididiilato iyo inaad ka caajisin markaad garato faa'iidadiisa iyo nuxurkiisa. Waa qayb ka mid ahun salaadu aynu tukanayno, sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala, waa nadaafad, waana nidaam, waana nasasho. Nadaafad weeye oo waxay nadaafad u tahay jidhka iyo ruuxda iyo qalbiga intaba, jidhka iyo ruuxda iyo dhaqanka, akhlaaqda iyo dhaqanka. Waxaa la ogsoon yahay qofka tukanaya iyo qofka kale xagga jidh ahaan inaanay dee isku nadaafad ahayn. Qofka tukanayaa salaaduba kama ansaxaysa haddaanu nadiif ahayn, oo shuruuddii salaadda waxaa ka mid ahaa jidhkiisa iyo maradiisa iyo meeshu ku tukanaya inay nadiif tahay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Haddii shardigaa la waayo, salaadyo kama ansaxo. Dadkeenna qaar ka mida baa markaa tidhaa, "War maxaad u tukan weyda?" Wuxuu ku leeyahy, "Weli dharkii baana weli maydhin, weli nadaafadayda wax ka siiya." Oo markaaga hore sida aygaad isku saydhaysaa kaadida iyo nijaasta, miyaanad aadamo bani aadam ahayn? Markaa qofka salaada tukanaya jinaabo male, midii caadada male, kii dhalmada male, waanu weyse qabaa. Beri dhexdeeda waddanka Ingiriiska waxaa ka dhacday dugsiyadan xukuumadda la wada dhigto ayaa ruux dumar oo maamulo ah oo waddanka Ingiriiska dugsi bay maamulaysa. Maamulo had iyo jeer markay carruurta soo galaya waa kan jeegareeya nadaafadooda. Hablaha ayay jeegaraysaa ama eegtaayay baadhaa nadaafadooda. Waxay aragtay hablihii xijaabnaa ee muslimka ahaa iyo kuwii yaryaraa ee kale iska dhowraydii dee aan islaamka ahayn inay kala duwayno, kuwan ay wax ka urayaan, kuwana inay nadiif yihiin oo waxba ka urayn bay aragtay. Arrintii bay markaa u kuur gashay, way daba gashay, markay xamaamka galayaan bay u fiirsato. Waxay aragtay hablahanoo weel sita. Gaaladu had iyo jeerna bahashan gacantan isjadaya waxaa ma sameeyaan, soft iyo waxbaa la isticmaalaa oo shaydaanka xagga kale u qalloociyo, bacteriaad ka qaadaysa. Bacteriyada xagga hoose miyaanu ka qaadayn hadduu gacanta? Waa shaydaankaa wuxu sheegay. Marka hablihii oo istijoonaya oo weysiisanaya aragtay, kuwii kalena intay softi yar isticmaalaan unbay la soo baxayaan waxooda. Waan fahmay bay tiri, sirtii waan fahmay. Waxay ku soo rogtay sida hablaha muslimiintu isu nadiifinayaan inay iyaguna isu nadiifiyaan, bal inay udgoonaadaan. Waa dahaarat lbadan, dahaaradii ruuxda weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheego, wuxuu idhi midkiin hadduu aqalkiisa hortiisa webi qulqulayo oo uu maalintii shan jeer kaga maydhanayo, webigaa iskaga maydhayo oo ka qubaysanayo, miyuu la mid yahay qofkii kale? Ama wasakdiisii miyay wax ka hadhaya? Hal yabqa min daranihi shay? Wasakdiisii miyay wax ka hadhayaan? Maya weeye. Marka saasoo kale ka dhiganta wuxuu nebigu inoo sheegaya markaynu weysaysanayno uskaga waxa raacaya wax madoowa sida dhuxushoo kale ahoo dembigiiya. Marka ruux ahaanna sidaasaa wax kaaga degaya, wax kugu rarnaabaa weysadu ay reebaysa. Dhaqankiina waa nadaafado, aayaddanaaba caddaynaysa: waaqim asalaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Foolxumadii iyo dembiga salaaddu way u diidaa dadka. Salaad miyir qabtoo lagu khushuucay oo Ilaahay si fiican loo caabudo, laga run sheegay markay tahay, siduu masaajidka ku joogaabuu qofku bakhaarka iyo xafiiska iyo suuqana ku joogaa. Haddaad aragto qof laba kalar leh ama laba shakhsiyadooda oo markuu masaajidka joogana khushuucsan oo ilmaynaya, markuu baaca mushtarigaya ama xafiiska uu joogana dadka ilaa cidhbaha cunaya, salaadiisa maa qubilat, lama aqbalin, leannahu calaamadii aqbalkaa laga waayey. Shaksiga muslimkaahi mar walba Ilaahay buu addoon u yahay meel kastuu joogaba. Marka dhaqankiibay sidaa u nadiifinaysaa. Hadday dadkeennu yihiin dad si fiican u tukanaya, waxay noqonayaan dad miyir qaba oo ummaddu ay ka nabad gasho, edab leh. Salaaddu waa nidaam. Haddaynu nadaafaddii aragnay, nidaam wey. Qofka waxay u nidaamisaa wakhtigiisa, oo waxaad ogsoon tahay dee wakhti baad waashmaan ka tahay. Habeenkii mise salaadood baa la tukadaa? Maqribkii, cishaayigii, taraawiixdii ama salaatuleylkii, witrigii, wuxuun baad ilaalinaysaa, wakhtiunbaad gaarka ka haysaa, heegan baad ku jirtaa. Sidaa waashmaanka iyo qofka shaqaalaha kala bedelaya heeganka ugu yahay, heegan baad oo nidaam baad ku socotaa.
Maalintiina saas oo kale, salaatu duxadii, salaadii kale, duhurkii, casarkii, nidaam baad ku socota. Markay arrintaasi dhacdo, qofka dimaaqiisa iyo maskaxdiisu waa mubarmaj, wuu qorshaysan yahay. Ma aha qof kaafila oo aan madlac dee goor qoraxi soo baxdayba aan ogeyn. Qofkaan tukanayni miyuu yaqaanaa goortay qoraxda soo baxday, goormay dhacday? Horta halkaynu maraynaa, saacaddu waa imisadii buu ka odhanayaa, xaggaynu maraynaa, ma gelni hore mise mid dambe? Kaa iskuma madlac may hidinba, isku qoraxba may hidinba. Idan waa nidaam bay qofka u yeeshaa. Bulshadana sidoo kale nidaam bay u tahay oo iminka markaynu sidaa u tukanayno, sawir kooban baynu ka bixinaynaa dowladdii islaamka. Eeg, imaamkani madaxweynii buu inooga dhigan yihi, innaguna bulshadii la hogaaminayay baynu nahay. Imaamkaasi hadduu khaldamo miyaynu iska eeganaynaa? Dumarkuna sacabkay isku garaacayaan, ragguna subxaana Allahi bay leeyihin. Waa la saxayaa madaxweynuhu hadduu khaldamo, waa la saxayaa, maogti sharcigaa lagu saxayaa iyo nidaamka iyo distoorka. Hadduu ku adkaystuu iska sii wato waxa uu kala kiciyey salaada, miyaynu la sii wadaynaa? Fiqiga maxaad ku aragtay fiqiga? Imaamkii oo salaaddii khaldood arkaysa, arkaantii inuu qaar ka tegay, miyaad la soconaysa? Lama soconaysida. Subxaan Allahi da hadduu la qabsan waayo oo kuu joojin waayo, adna u joojin maysida, waad ka goosanaysa. Marka saasuu yahay maamulka muslimka hogaaminaya. Markuu sharciga ka baydho, adeer sharcilaan kugu raaci mayno wey. Idan khilaafadii iyo dowladdii islaamkay nidaamkiisii dadku ay ku wada soconayeen bay sawir yaroo kooban ayay kaa siinaysaa, iyaduba ugu weyn tahay. Markuu nebigu Abubakar u dooray salaadda, madaxweynenimadiina waa loo dooray. Dadka salaadda ku fiican baa hoggaamintana ku fiican. Ka salaadda dayacee ka tegay iyo diintana, hoggaaminna hadalkeedaba daah. Salaaddu waa nasasho. Adigoo iska kulul oo kadeedan baad gelaysaayoo waad khushuucaysaayo waad kala degaysa, leanna jidhka waxaa uu u diyaarsan yahay inuu Ilaahay caabudo subxaana wa tacaala. Khaanadaasi way bannaan tahay. Sidaa daraaddeed baa Ilahay ui wastaciinuu bisabri wasalaa. Markay dhibaata idinku timaaddo, si aa u nafistaan oo u nasataan, salaadda iyo sabirka kaashada. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa xasabahu amru sallaa. Arrin markuu nebiga soo dariyo ama uu ku cuslaado, wuu tukan jiray. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, xadiidka saxiixa ah. Anigu waxaan ku nastaan ku nafisaa buu leeyay nebigu salaadda. Marka haddaad aragto salaadda inaanad ku nasinayn oo aanad ku nafisaynin, xoogaa xanuunaa jire, farmasiga qur-aanka xoogaa dawo ah ka soo qaado. Salaadu waa dariiqo lagaga adkaado nacaskii xumaayo shaydaanka ee layna daba dhigay. Mar alle markaynu aadaano ama aynu aqiino Nebi Maxamed wuxuu xusaya sala allahu calayhi wasalam, madaafiic baynu ridaynaa. Madaafiicda Soomaalida waaweyn qaaradaha ka gudbee dowladuhu isku ridaan ayaynu shaydaanka ku ridayna. Markaasuu cararayaa meel Ilaahay ogya, walahu buraaq, isagoo culayska haysta neef xagga dambe ka sii daynaya, naqas ayuu xagga dambe ka sii daynaya. Bal inuu codkaa maqli waayo, wuu soo noqonayaa inkaari ku dhacday. Haddana markaynu aqiiminaynu madaafiic kale ku sii daynayna. Horta intaasaabay inaga daciifinayso oo salaadda dhexdeeda isagoo yaro daciifa buu ina helaya, inaga hadhi maayo haddana. Marka waa dariiqo shaydaanka laga adkaado. Ugu dambayntii waa riyaadatun ruuxiyatun wa badaniyatun wa caqliya. Qofku tababar buu u baahan yahay si aanu noqonin qof isku daadsan oo bahluul ahoo noloshiisu caswaayi tahay. Ruuxday carbinaysa oo jidhka ayay carbinaysa oo caqligay carbinaysa. Idan markaa waxaynu ogaanaynaa wax kastoo Ilaahay uu nagu waajibiyey xikmadda iyo sirta iyo faa'iidada uu leeyahay. Marka qofku haddii aanu salaad tukanaynin, calankii islaamka ma sida, calaamadiisiina ma laha. Saas daraaddeed bay asxaabtu leeyihiin gaalnimaan u naqaanay wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam qofkaan Ilaahay caabudaynin. Waa lagama maarmaan ummaddeenna, ehelkeenna iyo ubadkeennaba inaynu ku carbinno salaada oo aynu ku ababinno, siduu nebiguba yidhi sala allahu calayhi wasalam: 7 jir fara, carruurta 7 jir salaada ku fara, 10 jirkana ku edbiya. Dhowr iyo 10 jirka markaa ka tegi maayo. Taasaynu isku.